Soomaali waxay tirahay meeshii weel ka boodda weel baa dayataa. Xakamadan xakamadaha horaa ka horreyn jiray, sanadka horeba xakamadaan soo marnay. Ninka hadda kursiga ku jira asaga xakamadii wax geeyey ilaa tii sare isla gaareen. Intaas waa un ordaya, isagana waa un maaragtay xaqiisu raadsanayay ilaa marka tiika oo uu ku soo qanca oo looga soo adkaaday. Kanna meeshii weeshan ka booday, kanna meeshuu dayid, isagana waa raadsaday. Horta waxaan wax reer Wajeer lagu bilaabay waayo, waxaana bilaabay maxushuma Axmed Jiira bilaabay. Horta taas ayada asaga adigana ha ka nixin, ha ka cabsanin. Meesha adaa horaan martay oo booday oo oodan adaa furay, kanna fugujoor baa ka daba baxay. Marka horta taas waa middaas. Midda kale, Soomaali waxay tahay laba dibi meeshay ku dagaalantay qoos kuma naga. Shacabow, isdejiya, meeshan waa lagu dagaalamahayaa, idinkana waa liila derderi biil biil iyo waxaan waxbaha u fadhinina, waxbaha sugina. Meeshaasaa Ilahay ku meel heblahan soo dhisay, meeshaasaan wax ka soo dhisay, waxaasaan soo qabtay, maxaa la ii siin lahay? Ma jirta. Meeshan waxaa la dhahaa Kenya, lacagtiina waa lagu dagaalami, qarashaa la iskaga bixini, waa la isku difaaci. Taas idinka caloolugeelkaas ka baxa. Wixii una iila soo baxa oo soo hara un arka. Abaar waxaa waaye qabado wuxuu dab kala baxaa, wixii yaroo iila soo hara un liidama siin doonaa mase haddana Ilahay kuma darnaade ee jeeba lagu shuban doono ka muruga ma ogi. Biil biilaan iga maqnaa iyo war heblaayaan soo qoray iyo meeshaasaan garoon ka soo dhisay iyo taas hilmaama. Wax ka soo baxaya meeshaas ma laha. Waxaa daliil u eh ninkaas wuxuu isku difaacay dhaqaalihiinna, wax kaloo isku difaacay maba laha. Kamada horta mideeda aniga waan soo dhaweynayaa, waxaan u soo dhaweynayaa waddanka waxaa waaye waa Kenya, waa waddan xakamada leh. Ninkii dood qaba ama ninkii dhaliil sheeganaya xakamadaha la aadaa. Nin dagaal suubinaya ama xabad tuuraya ama ilaahay dagaalamaya ma laha. Nin kastaba xakamadaas wixii ka soo baxo iska aadaa. Horta xakamadda wixii ka soo baxa in lagu qancaa nin kastaba horta waa ku fiican. Haddaan reer Wajeernahay, ani xakamadda horta aad iyo aad aan usoo dhaweyn. Xakamadaha la aada, nin kastaba cadaalad u doonto oo cadaaladdiisa siduu ku heli karo uu raadsada, isagoo maaragtay nabadgelyo uu ku raadsanaya.
Dhibka waxaa keenay madaxda Wajeer. Dad bay soo dooratay, dadka ay soo dooratay aa ku tumanahaya. Dad baa masaakiin ah, dad baa maxaa la dhahaa agoommo ah, dad baa maxaa la dhahaa curyaamo ah. Abaarta ay madaxda keeneenaa nooga daran abaartaas Ilaahay keenay. Lacagta imaadda MCA waxaa jeebka ku shubta governor Wajeeraa afkeeda la barana waaye oo ay afka afdhur ku rideen, oo ay madaxda afdhur ku riday. Cadaalad kama taalla Wajeer. Madaxda Wajeer cadaalad ma ah. Warye, waxaan ku leeyahay, naag haddaa la guursada, guriga iyo tolka naagtaa ku jirto. Hadday naagta tolka anfacda, lama furaanaa la dhahaa, meherkaa loo kordhiyaa. Ninka governor-ha ah iyo shicibka dhexdooda waxaa ku jira MCAs. MCAs-ka la soo doortay, waxaan kuu sheegaa, nin kasta oo la soo doortay oo codka shicibka lagu soo doortay, laba geed hoostooda ay iska qabteen oo ay ku carareen. Shicibkii soo doortay meel ay berga ku ogsoon yihiin ma laha. Kama hadlaan lacagta soo gashay. Yaa la siiyaa? Ma curyaamaa la siiyaa? Ma maxalda agoomaa la siiyaa? Ma madarasadaa lagu dhisaa? Mise yaa la siiyaa? Kuma xisaabtamaan. MCAs kan MCA labada ongayna aa shicibka ku tumanahaya oo hantada shicibka ku tumanahays. MCA waxaan idiin sheegaa, ninkii soome oo bakti ku afur yeestiin, horta nin 100 soomeya bakti ku afur yeestiin. Kow teeda kale waxaan kuu sheegay, 5ta sano waa dhammaani, meeshaad ku soo noqonayseen waa la rabaa. Xamaaley xeer majaani xafiisyada waa la xiray, meeshaad ku xaari doonteen waa loo baahan yahay.
Rahaa yidhi aa la dhahay gabar laga tugo arukaadiyaas yidhi la dhahay waa waalanahe geedan ku dhiganaa nafaabi haysi ii kaadii. Roobaa imaaday. Roob markaas imaaday waxaas yidhi la dhahay deyntay isii la dhahay. Deynta isii markii la dhahay waxaa dhahay niya waa waalanahe saan yahay mujada haa bal dhimarkaa igu soo u kaadi. Hadda meesha waxay noqotay in ay tahay lacagta dadweynihii waa waalanahe ay ila hadlin.
Dadweynihina lacagtiisa iyo asaga asaan ku baabayahay. Waxay noqotay marka lacagtii dadweynaha laga qaaday weel dabada ka dula, foosta dabada ku dula, haddii dhahda maanta waa dhaamina, wala adi unbaa dhib qaba. Dadweynihii horta taasaa ku dhacday, waa nasiib darre. Annaga waxaan codsanaynaa ninka gaafanoo hadda waddanka ku jiro ina aas fiiriyo dadweynaha hantidiisa, aas fiiriyo dadkii oo ka soo baxay xafiisyihii Wajir West-ka oo kale ka shaqaynay oo laga xiri, dadkii kale kulli, dadkii albaabada ninkaan iskugu dhuftay, waddankii dhaqaalihii ka soo baxayna. Annaga waxaan u jeednaa dadweynihii kolley nin aamusan waa un laiska aamusiyo lahurdaa ma ogi in ay lacagta ku sii socoto maxkamad. Dhaqaalihii Wajeer annaga waa weyn. Waagii 2017-dii meel underground aan aniga soo dhisay, waxaa laga soo dhisay meeshii la yidhaahda Cabdidhuxul ayaa laga soo dhisay. Lacagtiina aaladan waalan waa iska sabarnay, hadhaweeyihin ka qaadnay intaasoo 400,000 aan ka qaadnay. Subax walbaan haystaa, wax lagu bixiye ma hayna. Lacagtii annaga aan qabanina hawsha waa taas. Maanta meeshii biyaa lagu cabaa, waa baraag la dhisay oo biyo lagu cabaa oo la ogyahay, wax oo hadda shaka ku jiro maaha. Waalaanahay lacagtayni. Dhaqaale xumadaas waxay ka socotana waxaa waaye ninkii oo meesha waddanka maamulay oo gaafanaha u ahay ayay ka socotaa. Sababa waxay ugu socotaa qofka waddanka waa socdaa, dakhliga waa ku imaadaa, lacagta waa imaadaa, mar kastaba waa la mariyaa, sanad kastaba budgetka waa la mariyaa. Haddii sanad kastaba budgetka la marinayo, dadweynina aas wax helaynin, waxaa waaye waa dhibaato aad u foolxun. Aniga aqligay ahaan waxay ila tahay ninka maamulo waddanka oo gaafanaha ka ah, hataa nimanka MCA-lka ayuga laftooda waxa ay ka shaqeeyaan ma la garanayo. Maxaa yeelay dadkan MCA-lkan hataa laftooda iyagu MCA baa ka horreey oo waddanka maamulay oo la soo doortay. Nimankan ma afdhur ay qabaan? Meesha wax laga galay yaqaaneen si ay u wax wadaan ayaga laftooda aniga ma garanayo. Dadaan xaquuqdiisa raadsan karin, dadweynihii xaquuq ma raadsan kara, nimankii oo la soo doortay oo baarlamaanka hoose xaquuq ma raadsan karaan. Wajeer dhib aa ka jira, dadkii afkaa loo wada hayaa.
Reer Wajeer haddii nahnay waa dhacanna horta. Waxaan ku dhacannahayna ma naqaano. Waxaan ku dhacannahay waxaan u naqaanin shantii hore aa wixii contractahay oo la bixi aan xoolahooda la helin, tu hor laha lagu sii daray. Daawaa la soo gadaa laleeyahay, markii 60 milyana daawo lagu soo gadaana la dhahaa, 10 milyan lagu soo gedinaa bogosi aber noola soo xirxira. Aniga waxaan ahay dadka daawada bareeshaada qaata. Isbitaal daawada bareeshaada laga waaye, waxa saaqada oo kale oo laga arkaana ma laha. Horta dhibaatadaas waana haysataa. Waxaa dhibaato labaad nagu ah dadweynaha reer Wajeer waa dhacan yahay. Waxaa inoogu dhacay contractada countiga. Waxaana madaxweynaha xalay iyo habeen hore ka dhegaysanayni wixii lacag u dambeeyey in la soo dayey. Waxaan codsanaynaa lacagtayni naga maqneed building billkaay inaan helna, oo ninkan gafanaha markii la weydiiyo building bill aan rabaa la dhahaba, xakaamadda inaga socotaan layidhi, hal inaad leh xakaamadaa socotaan leh, xakaamadaa socotaan leh. War xoolahan maxkamadda in lagu bixiyaa loogu talagalay mase dadweynaa leh? Xoolaha yaa leh? Xoolaha dadweynaha Kenya iska leh. Waxa hadda Wajeer ka jirana waxaa waaye walaxaas qof leeyahay, walaxaas qof iska leeyahay waa maogayahay, wax dadweynaha u dhexeeya maaha. Marka waxaan codsanaynaa wax qof u dhexeeya, waxaas qof iska leeyahay noqonayna geedan, waxaas dadweynaha u dhexeeya ha noqotay, lacagta inaana soo gaarto. Aniga waxaan ka mid ahay dadka building billkaas ka maqan yahay, 4 sano iyo bar aa iga maqan yahay. Waxaan ka codsanaynaa maxkamadda cadaalad inaan helno. Waxaan aaminsannahay 80% kurahayna hor in la dhacay, hantidaynana waa la dhacayaa, dowladdana waa fiirsani ay dhicin. Kurahayna la dhacay, hantidayna haddana waa nagala dhacayaa, ay dhicin.
Waxaan u malaynaa Wajeer marxalad aad u adag ay kugu jirtaa xilligan hadda aan joogo. Horta waa mid, waa kow, xakamadaha waddanka waxaan ka codsanaynaa kiisaska ku saabsan doorashooyinka oo yaalla xakamadaha inay si dhaqso ugu badan ay fududeeyaan oo ay xakamadaha dhameeyaan. Lacagta building billka Wajeer ka maqan, nimanka madaxda sidooda gebigooda waaba siyaasadeeyeen, way ka mid tahay nin kasta markaa danaha khaaska isaga countyda kaleey. Nimanka siyaasiyiinta waxay halqabsi ka dhigaan lacagta building billka in la bixiyo. Markay dantooda gaaraan meesheeda ay ugu tagaan. Reer Wajeerna taas kuma gala. Marka waxaan codsanaynaa lacagta building billka dadka ay ka maqan tahay, walaalaha oo masaakiinta, in la siiyo maalin kasta. Maalin dacada jiir wiigan ma maqnaanaysa hadda lacagta isbitaalka.
Berdhoot waxa la isku hays derbiyasahay sanataha Wajeer Berdhoot aniga hami weyn aan ka lahayn. Arrintiidaas raadinaya waxayba noqday arrin shakhsi oo sugitiisa. Nin kastoo siyaasi oo Wajeer jooga oo madaxa oo la soo doortay, markuu county dan leeyi kara ama gafanaha dan kale, waxaad xalqabsi ka dhigtaa billan biilka. Hal nin oo Wajeer raban ma inay billan biilkeeda la bixiyo. Marka sidaas laaligeed waxaan codsanaynaa lacagta billan biilka oo dadka ka maqan tahay xal la siiyo. Xakamadaa imaad, xakamada ayaa inay noqon dukaan asnin inay noqdaan. Maalin kasta kiis dib loo dhigay, dib loo dhigay, wax macno ay samayna ma leh. Gafanaha kood markaas weydiyo, war dadkan aa xoolahooda taas ku dhex isku leeyahay, xakamada ay hays lacagta ma la qaadan, maxkamadda ma ilaa qaadat. Marka waxaan ka codsanaynaa xakamadda kiisaskan ay dib u dhigi ku saabsan doorashooyinka bulshada dhibaato weyn ay ku qabtaa ha isku fududayso.
Countiganita sanad kasta waxaa imaada 11 bilyan. 11-ka bilyan meel ay ku shubmaan annaga ma naqaan. Dadkii pending billka weli lacagtooda waa xayiran tahay. Kuwii kale oo water truckingka lacagahooda waa xayiran yihiin. Wax kale oo mushriic ahoo saaki magaalada ka socda oon dhihi karno lacagihii ayaga ahay waa geli hayaan ma hayna annaga. Ninka countiga governorha ka eh markii la weydiiyo oo la dhahniyahow lacagahayna ee waxaanay tahay ummadda sidaan waaye, baaba waaye la dhahana, wuxuu leeyahay maxkamadda ay uga socoto, cid la hadli karta ma laha. Dowladda annaga baaq waxaan u daraynaa shacabkii haddaan nahay, lacagtan countiga Wajeer soo gasha meeshii ay aadda inay baaritaan ku samayso ayaan rabnaa annaga haddaan nahay shacabkii reer Wajeer. Maxaa dhacay? Hadda sidii isbitaalka derbi weyn ayaa laga wareejinhayaa. Gudaha haddaad gasho meesha physiotherapist la dhaho dadka lagu baas waa kii national government ay dhistay. Wax kale oo ka cusuban oo countigan ku soo kordhismay oon sheegi karna ma laha. Magaaladan wax kala socdo ma laha. Shacabku waa ku dhib qabaa. Ninkii countigu governorha ka ahay markasta wuxuu leeyahay aniga maxkamadda ay saaran. Hawshii oo shacabka in loo qabti rabay wax ka socda ma laha magaaladanayda. Marka aniga aad iyo aad aan u soo dhaweynayaa in maxkamaddaas hayta ay soo dedejisay keeskanayta oo nagu sii dheeraynin aan soo dhaweynaya.